Ha diido ama ictiraaf ha taageero. Ninka taageera cidana Somaliland maanta ha la xasuuqo, ha la duqeeyo. Bal inaad ninka safaaradda taagan, safaaradda galbeedka laga furay, waad aragtay madaxweynayaashii Falastiin waa qirayaan in galbeedku Israa'iil iska leedahay, maqribka barigana ay Falastiin leedahay, layskuma xadgudbin. Bal maanta Maxamuud Xaashi hadduu taan cadidantiya wadahadal buu ka geli lahaa, intaasba uu ka aamusnaa. Isagii Fahad Yaasiin baa mar wada hadlay, Xasan Sheekh Maxamuud baa xalay soo hamliyeynayay. Bal shacbiga Somaliland waxa u sheegayaa, maxaa loo waayay qof kale Somaliland oo Xamar iyo meel kasta laga soo hamriyay? Ma jirto. Marka Maxamuud Xaashi wuxuu caadaystay qaran dumiska Somaliland oo ka dhab noqday oo dhiiggiisa raacay oo lafta raacay. Beelna kuma tilmaamayo, reer kasoo jeedana kuma tilmaamayo, waa shaksiyadiisa. Maxamuud Xaashi wuxuu caadaystay qaran dumiska Somaliland oo ka dhab noqday oo dhiiggiisa raacay oo lafta raacay. Beelna kuma tilmaamayo, reer kasoo jeedana kuma tilmaamayo, waa shaksiyadiisa. Iyo intii xaflad Xamar xaali ka socotay, habeen hore ka socotay, intii Maxamed Xaashi lagu taageeray, maxaa loo taageeri waayey saas kale oo Somaliland ka Kulmiye ee dhulka iska soo horjeedna ee Maxamed Kaahin oo Kulmiye iyo Wadan iska soo horjeedaan? Maxaa loo taageeri waayey? Kulmiye mar kastaba qarannimada Somaliland waa ku dhimanaya, laakiin Maxamuud Xaashi uu ka badheedhay qarannimada Somaliland inuu hanti dhaafsado.
Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga Kaah, waxa uu sheegay inaanu diidanin aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay aqoonsatay, balse uu diiday magaalada Qudus ee barakaysan in safaaradda laga furo, uu ogol yahay in Talaabiib laga furo. Taa laftigeedu miyaanay ahayn dood uu qabi karo?
Liliba gacmood show anuu kaama bura sheeko. Maxamuud Xaashi wuxuu taageeray shan dal oo maanta qadiyadda Somaliland kasoo horjeedo, cadowga Somaliland, oo weliba le hala duqeeyo. Waa Turkiga, waa Jabuuti, waa Qatar iyo Sacuudiga. Inta waxa leeyahay iyo Iiraan, intaasba uu taageeray. Inta waxa leeyahay weliba Somaliland hala duqeeyo. Maxamed Xaashi waxaan leeyahay, qarannimadii Somaliland maanta waxaad dhaafsisatay hanti. Waxaana kuu sheegaya, hadalkaagii Ciro maad jawaabine, waxaad u jawaabtay shacbiga reer Somaliland ee qadiyadooda 35-ka sano deydeeyey ee maanta loo soo helay ayaad u jawaabtay. Cirena umaad jawaabin, waxaanad ka farxisay cadowgii Somaliland.
Odayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira Mujaahid Cabdixakiin Gaaxnuguray. Mujaahid, soo dhawow. Saad u aragta, Cabdixakiinow, xaaladda siyaasadda ee Somaliland, iyadoo si weyn looga hadlayo arrinta safaaradda Somaliland ee ay ka samaysatay magaalada Qudus, xisbiga Kaahna arrintaas uu kasoo horjeestay? Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wariye sare, wariye Jumba, aad iyo aad baad u salaaman tahay naadeer. Arrintaa ayaamahanba waan maqlayay, xisbiga Kaah oo kasoo horjeestay safaaraddii Somaliland ama qadiyadda Somaliland, oo weliba taageeray dalka Turkiga iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo Jabuuti. Intaasba waan arkay. Nin la yidhaahdo Kaliila wuxuu yidhi: "Tabca shilinka yaa loo arkaa togna kale leere, malaa lacagtii tuurnayd ayaan cidi ku taabsin." Maxamed Xaashe waxaan leeyahay, qarannimadii Somaliland maanta waxaad dhaafsisatay hanti. Waxaana kuu sheegaya, hadalkaagii Ciro maad jawaabine, waxaad u jawaabtay shacbiga reer Somaliland ee qadiyadooda 35-ka sano deydeeyey ee maanta loo soo helay ayaad u jawaabtay. Cirena umaad jawaabin, waxaanad ka farxisay cadowgii Somaliland. Oo maanta waxaynu arkaynaa, wariye Jumbow, waxalaala waxa TV iyo intii xaflad Xamar xaali ka socotay, habeen hore ka socotay, intii Maxamed Xaashi lagu taageeray. Maxaa loo taageeri waayey saas kale oo Somaliland ka Kulmiye ee dhulka iska soo horjeedna ee Maxamed Kaahin oo Kulmiye iyo Wadan iska soo horjeedaan? Maxaa loo taageeri waayey? Kulmiye mar kastaba qarannimada Somaliland waa ku dhimanaya, laakiin Maxamuud Xaashi uu ka badheedhay qarannimada Somaliland inuu hanti dhaafsado.
Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga Kaah, waxa uu sheegay inaanu diidanin aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay aqoonsatay, balse uu diiday magaalada Qudus ee barakaysan in safaaradda laga furo, uu ogol yahay in Talaabiib laga furo. Taa laftigeedu miyaanay ahayn dood uu qabi karo?
Muuse ayaa wuxuu yidhi: "Iyo go'a madow la soo huwaday ee geestana caddeeyey iyo galabta nala joogay ee haddana goda ka sheekeeyey, waleelaba gacmood show anuu kaama bura sheeko." Maxamuud Xaashi wuxuu taageeray.
Shan dal oo maanta qadiyadda Somaliland kasoo horjeedo, cadowga Somaliland oo weliba leh hala duqeeyo, waa Turkiga, waa Jabuuti, waa Qatar iyo Sacuudiga. Inta waxa leeyahay iyo Iiraan, intaas ba u taageeray. Inta waxa leeyahay weliba Somaliland hala duqeeyo. Ninka kaa taageeray ictiraafku ii taageeraya halkuu joogaa? Ama Qudus ha diido ama ictiraaf ha taageero. Ninka taageeray cidda Somaliland maanta ha la xasuuqo, ha la duqeeyo. Bal inaad ninka safaaradda taagan, safaaradda galbeedka laga furay, waad aragtay madaxweynayaashii Falastiin waa qirayaan in galbeedku Israa'iil iska leedahay, maqribka barigana ay Falastiin leedahay, layskuma xadgudbin. Bal maanta Maxamuud Xaashi hadduu taan cadidantiya wadahadal buu ka geli lahaa, intaasba uu ka aamusnaa. Isagii Fahad Yaasiin baa mar wada hadlay, Xasan Sheekh Maxamuud baa xalay soo hamliyeynayay. Bal shacbiga Somaliland waxa u sheegayaa, maxaa loo waayay qof kale Somaliland oo Xamar iyo meel kasta laga soo hamriyay? Ma jirto. Marka Maxamuud Xaashi wuxuu caadaystay qaran dumiska Somaliland oo ka dhab noqday oo dhiiggiisa raacay oo lafta raacay. Beelna kuma tilmaamayo, reer kasoo jeedana kuma tilmaamayo, waa shaksiyadiisa.
Waay Cabdixakiinow, madaxweynaha Somaliland dhowaan golaha dhexe xisbiga muxaafidka Wadani ayuu ka hadlay, waxaanuu sheegay una la hadlay guddoomiyaha xisbiga Kah uu yihi Bareed iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Ma la odhan karaa hadalkan guddoomiyaha maanta sida weyn loo hadalhayo waxaa ku kalifay hadaladii hore uu ujeediyey madaxweynaha Somaliland, jawaabtii madaxweynaha uu ka sugayeyna wuu bixiyey?
Maxamed Xaashi uma jawaabin Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu u jawaabay shacbiga Somaliland iyo qadiydii Somaliland. Wuxuu reer Somaliland u sheegay inuu isagu Turki taageersan yahay, Jabuutina taageersan yahay, Qatarna taageersan yahay, Soomaaliyana taageersan yahay. Lama odhan karo Ciruu u jawaabay. Wuxuu u jawaabay shacbigii Somaliland, wuxuu u jawaabay doonidii Somaliland, wuxuu u jawaabay hamigii Somaliland, wuxuu u jawaabay waxay Somaliland 36 sano kusoo hamaysay oo maanta heshay. Ayuu jawaab ka bixiyey diidmo cada Maxamuud Xaashi. Qof kasta oo xisbigiisa ku jirana waxaa leeyahay ka shiraaca. Qofkii damiir leh uu garanaya waxaanu soo halganay, waxaanu 16 sano jooganay. Qof kasta oo damiir lagu garanaya in intii bilaa damiirka iyada hoggaanka ku jirta iyadoo taala ee Maxamed Xaashi ku taageersan. Inta damiir kale ee ka dabqatay waan soo dhaweynaya, waana ku mahadsan yihiin. Wixii aanu u soo halganay, wixii hamigeenu hay, waxaan 36 sano aynu usoo dhabar adeegaynay oo maanta aynu helnay, inuu maanta in Xaashi ka soo horjeestaa aad bay foolxumo u tahay. In Xaashi waxaa lagu saamaxay airport ki Burco, airport ki Hargeysa, Xunba Weyne, wixii o dhan baa lagu saamaxay. Maantana intuu diirada saa u saaray wuxuu reer Somaliland lacag siiso oo ka qaado Turkiga iyo Sacuudiga. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi, lacag waad soo qaadan kartaa, laakiin shacbiga Somaliland codkoodu lacag ma gayo.